Wiilka saaka la qaadaya, iyagu kuwa Liyu Booliiska ah, ma xoolaa, ma bahaahiin baa? Soo bini aadam ma aha? Ma xoolaa tihiin mise dad bini aadam oo Ilaahay abuurtay baa tihiin oo aqli leh? Degaankiinni baad joogtaan, dhulkiinni baad joogtaan, nabad baad ku joogtaan. Nin bini aadama dhul kale oo laydiin qaado away ciidanka federaalka Itoobiya ma ka mid ma tihiin? Ma ka mid ma tihiin ciidanka federaalka Itoobiya ee carruurtiinna iyo maatidiinna laynayay? Ka mid ma tihiin? Ciidan degaan baa tihiin, ciidamada degaanada ee kale. Saaka Axmaaro, gobolka Axmaara, inuu nin u dhashay gobolka oo Soomaaliya uu saaka difaac la yidhaahdo, ya khaasatan kuwo badan oo cagjaraysan oo cuqdadaysan oo belaha bulshada waxaan arkaya soo dhigahaya, ciidanku waa ciidan qaran ee ciidan qabiil ha ka soo qaadin. Wuxuu ka dhigahayaa isagu aqligiisa sinta Ilaahay siiyey iyo damiirka Ilaahay siiyey. Wuxuu rabaa inuu noo sheego isagoo oon waxna sheegi karin. Qoraal yaroo caatuhu meel soo dhigahaya, ma hadli karo. Intuu dad la soo hor istaaga ma hadli karo, wax ma sheegi karo. Wuxuu noo leeyahay ciidanku waa ciidan qaran, ciidan qabiil ma aha. Xaafaddii isagoo sii kala saarayo ka dhigahaya. Anaa hadda kuu sheegaya, dhagahaaga fur, waxaa tahay daam. Ciidanku waa ciidan qabiil, anaa kuu sheegaya, fartaanaa kaa saarahaya. Maalinka ay hunguri noqoto ee Dhukuro oo kale ay timaado, Dhukuro Cagjar maalinka ay timaado ee danteeda iyadoo ay raadinayso, ilaan meesh nin walba meeshu u habaabay reerkoodii u moodaa. Soomaali waa qabiil, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ma qabiil baad diidi kartaa? Naftaada inaad runta u sheegtay iyo inaad beenta u sheegto, been inaad u sheegto waxaa ka fiican runta inaad u sheegto. Ma qabiil baad adigu diidi kartaa? Adaa qabiila oo Soomaali oo dhan baa qabiila oo nin walba xeer uu leeyahay. Geelshira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Anaa kuu sheegaya, haddaad ciidanka kilalka ama ciidanka Liyu Booliska aad u taqaano inuu Soomaali ka koobaya, kama koobna. Anaa hadda kuu sheegaya, dhagahaaga fur. Kuwii nalagu gucaayahaye nala lahaa wiilashiinni baa idin laynhayaa, soo maaha ciidankaad hadda ka hadlayso? Maalinka in adeerkaa u qabsadee aad cagjaraysan tahay, aad buurta ku qayshay, jaadka iyo garaamadana aad aad u cuntay, bal annaga waxaad naga dhigtay inaanaan ahayn dadka degaanka, inaanaan annagu ahayn oo dadka ciidanku uunan annaga ahayn. Sida dhalashadayda kama dhaaran kara dee. Anugu waxaan ahay anugu iyo dhalashadayda iyo dadkaan ahay kama dhaaran karo, laakiin qof walba meeshu ahaa reerkoodii buu moodaa. Garashadaada iyo aqligaaga intaa ku siisa. Anuma intaasaa samayn karaa? Ciidanka kilalku waa Absame, anaa hadda kuu sheegaya, waa kuumade iyo in lagu qurxiyo weeye. Maalinka ay hunguri noqoto, 12 nin oo habar dugaaga shalay raggii lahaa dir baanu nahay, annagaa ugu badan, ogaadaanku iyo Absamuhu meesha way iska joogaan, waxba kama jiraan raggii lahaa saddexda gobol lahaa, 21-ka wasiir uu siiyey kii Dhukur ahaa. Maalinka ay u timaada Itoobiya wax looga baahda ee la yidhahda kaalay wiilasha dabka lagu shubay, kuwa Absamaynta loo yeedho in dabka lagu shubo, idinkuna aad beeraha qodataan, ilaan idinku ciidanna ma haysataan, dadna ma tiidin, anaa idin aqaane ya oo aayar ina shidee aayar maalinka loo baahan yahay wiilal dabka lagu shudo un loo yeedho. Ahay ahay ahay, doqonnimaan ilaan cudur ka weynayne, ya doqonnimo yaan ilaan cudur ka weynayne. Ya maalinka hadda lasoo shirhayo, laynka lasoo galahayo, wiilasha afka lagu shubahayo waa loomooyaankii, waa doqontii kuwa ogaadeenkaa lagu shubo iyo Absamaha lagu shubo dabka weeye. Away kuwii kale hunguri maalinkay tahay weydinkii yaacaya dhulka annaga aanan lahayn, 21-ka wasiir qaadanayay, dabka wiilal lagu shubo waa inaad keentaan. Gaal baa idin dhalay, gaal dhalay idinkiiyo aabbihiinbe, midgayahu midguhu dhaleen. Ya maad keentaan? Ina Cagjaraar baan leeyahay. Yamyam iyo qadaadu weyntaa Adhisaba laga soo dirayna hal baan leeyahay. Kuumada iyo Absamana hal baan leeyahay. Ciidanka Liyu Booliskaana hal baan leeyahay. Kuumada had baan leeyahay. Gabar rajo ah inaad noqotaan, dhulka populationkiisa inaad ahaataan, wiilashiina maalin walba dabka lagu shubo idinkoo taagan, iyaguna ay raacaan. Maalinka ay hunguri timaadana Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Oran baan nahay iyo Muuse Bixi iyo Habar Duwaag inta loo yeedho la yidhaahdo isku qolaan nahay, oo abagadayaasha loo yeedho oo la yidhaahdo shir waxaan wadnaa, Dir baanu wadnaa. Haddaad Dir tihiin, lafa Ciisaa lagu baabi'iyey, Dirtii aad sheegayseen oo Ciise ah maad difaacdaan?
Baad difaacdaan. Dee waxaa weeye waxna ma soo biirin kartaan, colaad iyo nabad midna ma keeni kartaan. Awa dirtii la sheegahayey, goda biirsagii dhawaaqahaya, indhaha xawlmaridee taagahaya away? Ayaa oromadii yaacaysa away? Wixii yaacahaya away? Baha dugaagtii yaacaysa away? Yataa baatu min cayna tasawiyo xaggee laadeen? Yaa maxaad u difaaci weydeen? Tolla ay Soomaaliya nala soo ordi maalinka ay adiga ku qabsato. 30 sane xabaddii ugu socotay, 150 sane xabaddii ugu socotay, ood adigu beerahaaga abuuranaysay. Isdifaac adeer, ya adeer, isdifaac. Laakiin maanta maxaa lagaga reeyey oo lagaga guulaystayba? Dhukuro oo kale oo doqona inta meesha la keeno oo maalin walba wiilashooda dabka ku shidaysa, oo rag ka xaaja qaadan karin, oo rag waxa ay yihiin aan waxaa la yidhi rag xaajadaada laguma dhibaadiya, xoolahaaga lagu dhibaadiyaaye, aan rag iska celinaynin baa meesha maalin walba oo magacuyaal ay imanaya. Taasaa cadhay baday. Ya saaka sooma dhawoobayso ina shiday hadduu wiilashiini saaka ku shubo Maqale oo 36 sana Tigre wuxuu diyaarinhayay uu ku dhalaaliyo wiilashiina dhul ayna aqoonin, caro walba camalkeeda ay leedahay inay saaka la geeyo, muxuu dhimanayaa? Aakharana waa lagu cadaabayaa. Odayaasha Absamayntaasaan leeyahay, wiilashiinna idinkaa mas-uul ka ah, difaacda wiilashiinna oo ceshada. Gaal baa idin dhalay. Habar dugaag hal baan leeyahay, xawlmaridada saa ha u soo kicinina. Maalinka loo baado qola dabka lagu shuba keena. Hungurigiisa 21 wasiir maydaan qaadanin. Yaa haddii aad orodo, laba nin oo ilmaadeer ah oo reer Qabdaare ahaa, mid nabar ku dhuftay midkii kale. "Waryaa, waad jabisee, magtaydiisii," buu yidhi. Suu yidhi, "Maana ku jabin anugu, nabar kuma dhufanin." Suu yidhi arrintii uu ninkuu samaynayay buu qaadan waay. Wuxuu yidhi, in haddaad isniib garaacdo, waa lay niib garaacayo, madaxa xanuunaya, meel baa niib garaac. Haddaad af Soomaaliga aqoonin dib isugu laabo. Waa lay niib garaacayo, meel baa ay xanuunaysu yidhi. Ya tu meeshaas waxay leedahay xabad ma ridaan horumar leh. Dee adugu xabad rid horumar leh, gabadh baaba tahay. Ya wuxuu yidhi, in haddaad isniib garaacdo aan isniib garaaci, oo haddaad lafcadaad noqoto aan lafcadaad noqon, oo haddii lagu jabiyo lay jabin, oo haddii lagu daayo oon lagu jabinin aan lay jabinaynin. Ba intaa xilagaga yihiin naagti. Ya adeer, kaamana badinaya, kaamana dheeraynhayo. Hunguriga waa taagaysay, annagaa waddanka u badan, Abshaaba ma joogo, annagaa iskale. Oo adigii lahaa ee xawlmaridada taagahaye, la imo ciidanka aad la iman lahayd, ku difaac dirka aad sheegaysana. Axmaara saaka dagaalka wada, Abi Axmedna Axmaara dagaalka gelisay. Gobollada la isku haysana waa Axmaaro. Axmaaro oo gumaysiga inay sabab u ahayd aynu ogeyn, saaka miyaynu u hiilinaa? Liyu Boolisow, ya miyaynu saaka u hiilinaa? Iga daa yamim iyo qadaadweyn, iga daa. Afka saa ha u kala hayeen. Dee rag iska celiya hadday waayaan, nin walba wuu kugu dayahayaa. Hadalka iyo afka iyo gumaysiga inay daba ordaan iyo ciidan aynu keena inay dhahaan iyo basbaas futada in laga soo mariyo, intaasay ka adag yihiin. Liyu Booliska waxaan leeyahay, ma tiidin xoolo, waxaa tihiin bini aadam Ilaahay abuuray. Geela sida loo maalaa taqaanaan, sida waddanka looguna maalaa taqaanaan. Askariga waxaad ka heshaan ma jira waxaan dhibaato ahayn mooyaane. In badanoo idinka midabaa canaafooday, in badanoo idinka midabaa dab lagu shubay. Ilaa Khadar Macalin weligeed way soo socotay waxaanu. Yaa saaka ha in maqala laydin geeya haddii aad ogolaataan. Kii tagow Allah ku cadaabo, annagana isku qolaba mani. Allah ku cadaabo, cadaabka Allah ku geliyo. Qoriga iska dhig, magaaladaada geestaada ka gal. Raganimo macirkaa soo dumahaya. Naagtantada aan tuurayso, naagaan xishoonaynin baa meesha fadhidee, annagay daawo noo soo marsatay. Geed loosta yeeray bax. Yaa naag caytamaysa reeraha naga weligeedba laguma arag. Ya kii Liyu Booliisa ee la geeyo ee saaka raacow, waxaan ka doorbidahayaa qoriga intaad dhigta heshiina inaad aayar la joogto. Adigana taasaad aakhiradaadana dano, adduunkaagana. Dagaalka waa inuu macna kuu samaynaya aakhariya adduunba. Adduunkana ceeb buu ku yahay dagaalka saaka oo Tigree lagaa horgeeyay Axmaara ku difaacayso.
Gobollada lagu geynaya laysku haysta waa Axmaaro. Axmaaro inaad difaacda saaka dadku dalgashay daryayeelkaaga. Allah ku cadaaba kii Liyu Boolis la geeye dhukur ay ku magac doonatow. Ilaa nin ashadaa intuu u yimaado kolba waxaa samee dhahaa, isagu nin ragoo isdifaaci kara ma aha. Waa disability, waa mental depression buu qabaa. Kii taga saaka ee Liyu Boolisow 10,000 baa la diyaariyey. Odayaasha inuu soo bandhigay oo uu yidhi ciidan buu aabbi inaga rabaa, oo la yidhi nooma taallaan anugu hayaa, nooma taalla. Odayaashii inay dhaheen ciidan annagu aanu u dirayna Tigree ma jiro in la yidhi. Yaa laakiin maxaa interest ku jira ciidan nin Liyu Boolisa inuu kusoo dhinto maqale? Ninka ku dhinto waa aakhara cadaab, adduunkana cidhib la'aan iyo ceeb. Labadaasaanu kugu ducaynay. Liyu Booliskana intaasaan leeyahay. Cagjaral baan leeyahay. Geela ikraanliya fadhiya aata dhinaceeda, usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaaneedi, awrka doobi ee ay ag maraaneedi. May wuxuu yidhi awrka doobi iyo igadhka maqaarka loo wado ee ay ag maraan eedi. Say Maxamed Cabdille Xasan. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, lax dhukan col iyo abaarba moog. Dhukuro waxaan kugu bixiyey dee laxdii dhukaraydun baan ku soo qiyaasay, because shalaybu waan hadli yidhi. Nin baa waxaa la yidhi intuu hadlay wiil baa aamusnaan jiray, maalinkii oo hadlayna hooyay aan ku fuulu yidhi. Alla Ilaahu iga aamusii bay tiri, Ilaahayow iga aamusii. Cagjarow, waxaad ku fiican tahay inaad iska qayisho adigoo mirqaansan. 10,000 oo shaksi isagoo miidiyaan ka hadlin, isagoo macawis qaba ninkii intuu hadlay saasay dheera yeelkadooda ninkii lahaa baa tahay. Waxaa kuu fiican inaad iska aamusto. Shalay buu yidhi waan hadli oo dagaalkan ka hadli. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal anigu qofka bini aadamka waxba kama sheegay hadalka uu yidhi ninkaasu iyo waxa uu rabay inuu ka hadlo. Ila dhegaysta. Qofkaasu ma markaan idin dhaho ma miyir qabo, anaad qabsanaysaan, bal ila dhegaysta, anaa idiin sheegaya, dhegaysta. Wuxuu yidhi sidaad ka warqabtaan waxaa ka soo kordhay dagaallo Etoobiya, qoomiyadda Tigreega oo soo weerartay ciidanka federaalka dowladda Etoobiya. Innagu haddaynu Soomaali nahay waxaa waajib inuu nabadda inaynu ka qayb qaadanno. Nabaddaan ka qayb qaadan maxay tahay? Ciidamada federaalka ciidan kuma lihin, ciidamo igama jiraan. Wiilal Liyu Boolis oo degaanada Etoobiya o dhan ka jiraa jira. Liyu Boolisyada kale lama qaaday, kii Oroma lama qaaday, kii Walayta lama qaaday, kii Canfarta lama qaadayo, kii Axmaarada lama qaadayo. Ma gabar raja ah keeno waanaan ka qayb qaadanuu yidhi. Dadkayna soo weeraraya waa dadkii ina bahdilay ee dhibaatada inoo geystay buu yidhi. Wax khalada haddaan ka sheego waa dhegaysan kartaa khudbaddiisii. Waa dadkiina bahdilay iyagoo ururo siyaasadeed. Inta aan ka leeyahay hadalka eenu soo socday waa inta dhegihiina fura. Iyagoo ururo raba inay danahooda ku fushadaan ay taageero garab siinhayaan Tigree. Ma ONLF iyo Tigree baa ayaa garab iyo ay ka dhexaysaa? Ma ONLF iyo Tigree baa wadahadal ka dhexeeya? Ma ONLF baa Tigree taageeraysa? Ma ONLF baa Tigree inaan la weerarin ka hor jeeda? Ila dhegaysta. Danta ugu jirta Tigree inay taageerto ONLF ee uu sheegayo bal ii sheega. See crazy or normal? Labada miyuu waaliya ninku mise waa qof normala? Ya ma ONLF ururo danahooda inay ku fushadaan rabo oo taageersan inaan Tigree la weerarin buu leeyahay. Ila dhegaysta. Bal ONLF iyo Tigree xaggee iska soo galeen? 36 sanay dagaalamahayeene meesha ay iska soo galeen ee uu isagu ka gelinayo. Ilaahayow adigu caafimaad ku siiya caloosha. Meel laga caafimaad caloosha unbaa ugu muhiimsan qofka bini aadamka balogaada. Ya caafimaad baanu Ilaahay kuu weydiinay. Inta adduunka laga hadlayo waxyaalo kale, inta Itoobiyada inay isku dhalaasha laga fikirahayo, inta dadka in la mideeya laga fikirahayo, qolo walba ay alaabadeeda urursanayso, isagu waxaa weeye doqonu il bay leedahay, ishana sokeeyaha ku aragtaa. Bal ila fiiriya ilmadareelo. Wuxuu leeyahay miidiya waxyaalaha kicinta ah lama ogolaan doono, tallaaba la qaadahaya. Adeer, kuwa kula jooga adiga, kuwa aad adigu bahdilootay, kuwa ninkii hadlaba aad qabanayso, kuwa adigu aad u ciidamaynayso, kuwa aad madaxweynaha isaga dhigayso kusimow, annagu ma nihin. Annagu we are free, free country baan joognaa.
We are free. Saan doonnaan u hadlaynaa, waxaa tahayna bannaankaan soo dhigaynaa. Ya tallaabaa la qaadaya kuwa kicinta haya. Laba qodob baa waxaa weeye, nin walba qofku markuu media ka hadlo boogta uu leeyahay waa dareemaysaa. Cudurka uu leeyahay koowaad waa ONLF oo uu aaminsan yahay kursiga un inay ka qaadan. Kursiga lama aada dhalan dhukuroy, inaad ka tegina waa xaqiiq weeye inaadan soo laabanaynin weliba. Macirkaa soo dumin marka tallaayaa hala ii daayo miyaad dhihi adiga oo ku dheggan? Donald Trump baa intuu kiciyey taageerayaashiisii yidhi dhibaataha la sameeye ee ciidankii, waxaana ka warayaa ciidankii gaadhka ahaa ee federaalka ahaa ee Maraykanka inay special forces in madaxtooyada la geeyey. Haddii shaksi sharciga ka hor yimaado, ciidamadaas awood waxay u leeyihin inay tallaabada doonaan ka qaadaan. Isku dhaji adigu waa yahay sharciyadda intaad ku haysatay iyo kusimaha intaad ku tahay waa intaa meeshaa lagu geeyey, laanano kumaana keensanin. Laakiin maalinka ay noqoto qadaadka inta lagu qabtaa lagaa saaraya, orod baa lagaa saaraya. Isku dhaji marka tollaa intaad dhahdo xadhigga udub dhexaadka ku dheg adugu ya udub dhexaadka ku dheg. Dad wuxuu ka fikirahayaa horumar, dad wuxuu ka fikirayaa Etoobiya xaaladda ka jirta maxay noqonaysaa, dad wuxuu ka fikirayaa dadka seenu midaynaa. Ya nin baa waxaa la yidhi beri diyaarad meel ku burburtay buu boorso lacaga ka helay, waa Etoobiya dhexdeeda, kollay Soomaalida buu ahaa shishe. Boorsadii lacagta ahayd buu is yidhi waa lagu qabanoo, dowladdii buu keenay. Way qaadan weydaya dee axmaaradii. Nin lacag intuu helay aayar keenay isagoo wada. Ya haddii saaka Etoobiya la isku dhammaado oo gobol walba inuu go'ay uu ku dhawaaqo, waxaan hubaa Dhukura isagoo halkaa fadhiyo axmaaroy leh dadka ha la difaaco uu leeyahay, dadka ku dhiirigelinaya uu leeyahay gobollada axmaaraday weerareen buu leeyahay, waa in la difaacana wuu leeyahay. Ilahay baan idinku dhaariyana dhegayso. 37 qof, 47 qof oo Soomaaliya la dilay. Mustafa oo ka hadlay miyaad artay? Maya. Madaxweynaan u ahay buu leeyahay, dad Soomaali baan matalaa. Maxaa la dilay? 27 qof oo axmaaraha la dilay. Midhuu soo istaagay marka Mustafa dhalashadiisa iyo inuu yahay cidda uu sheeganayaa la ogaado. Arrintaa dib loogu laabto. Anaa idinle hadda, anaa idinleh, Mustafa meesha uu galo waa in la ogaado. There's a something wrong dhalasho ahaan, believe me or not. Ya Mustafa meesha uu galo we have to know. Anigu inuu axmaara ka soo jeeda ninkaasoo I believe 95 percentage. Ya Mustafa meesha uu gala iyo dhalashadiisu meesha ay tahay, dadka uu yahay inuu sheeganayo, we have to know. Arrintaa waa inaan baadhno. Anigu arrintaasaan idin hayaa. Marka aad facekiisa aragto iyo qaabkiisana, I believe axmaara inuu rasuul ku leeyahay Mustafa. That's what I believe anugu. Axmaara maxaa daba dhigay? Axmaara muxuu difaacanayaa? Axmaara wiilasha Liyu Booliska muxuu ugu dirhayaa? Axmaara muxuu ugu tacsiinayaa? Soomaali baan nahay buu naleeyahay, kuwii Soomaalida uma tacsiinaye, bal inuu beenaale yahay oo axmaar yahay muxuu ugu tacsiinayaa? Waryaa ii sheegi kara? Mustafa cidda uu yahay waa in la baadho oo la ogaado ciddan uu sheeganaya, xaafaddan uu sheeganaya inuu yahay. Taas waray haaf anugu maanta halkaasaan taagnaa. Anugu maskaxdayda markaan rogrogay, hadalladiisa markaan fiiriyey, ficiladiisa markaan fiiriyey, I don't think inuu ninka kadu Soomaalida uu sheeganaya xitaa inuu yahay. Ya war ilmaada rayaalow, nin raga marka aad tahay, Ilaahayna ku abuuray, Soomaalina aad tahay, cadaawadda Soomaali iyo Axmaare ka dhaxaysana aad og tahay, dhulka uu sheeganaya Mustafe hadday dhab tahayna Axmaara gunnimada ay ku samaysay ay uu og yahay, haddantadana ay Axmaara aaminsan tahay in ay leedahay bini aadamka Soomaali shirdaab inay Soomaali u taqaano Soomaali macawisley oo inayna bini aadam ahayn ay Axmaara u taqaano, Axmaarana uu daba ordahayo, Soomaali baanu nahay iyo calankii alla bedelana uuna leeyahay. Adigu si dheh, ma qof waalan baa mise waa qof miyir qaba? Ya intaas waa intaa. Hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo.
Waxaan arkay dad badan oo media dhahaya ahay oo waxyaalo fikir khalada ka sheegahaya dagaalka Tigree iyo Etoobiya. Dhegaysta, qaar waxaan arkay 5 beri baa lagu soo afjarhayaa leh. Fiiriya, taariikhda inaydan haynin baan u malaynayaa. Etoobiya marka la yidhaahdo, taariikhda idinka dabageeyo. Laba qabiil baa Etoobiya wixii la odhan jiray, laba qabiil baa ka dagaalama. Marka dagaal la yidhahda, dadka ugu xun ee dagaalka ah ee dagaalka ugu dagaalyahansan waa laba qabiil. Waa nimanka Tigree la yidhaahda iyo Eritrea. Eritrea waa go'day. Eritrea dagaalka hadday gasho, Tigree in laga guulaysto waa laga yaabaa, laakiin Tigree dagaalkan mustaqbalka waa laga guulaysan doonaa nimankaas Tigreega ah, oo dee dowlad ma oo taageero dambe ma jirto iyo wax dib ka imanaya. Laakiin dagaalkan kale sida aad moodaysaan iyo ugu soo yaac iyo waa la soo afjar iyo waa loo Etoobiyayn ma aha. Ciidamada Etoobiya Axmaara iyo Oromay u badan yihiin, labadaana way ka adag tahay. Walle been kuma sheegay, Tigre waa ka adag yihiin, awood in loo sheegto mooyaane. Waxaana kuu sheegaya dagaalkaasu inuu daba dheeraan doono. Wax saarad military iyo dhaqaale ah oo ay u ceel qabaan nimankaasu ma jiro. Xitaa diyaaradaha dagaalka ay haystaan oo inay ku dagaalamaan ku talagashay Tigre. Warshadihii hubka soo saari jiray, gaariyaasha qafilan ee ciidamada wixii soo saari jiray oo dhan, warshadihii waxay geystaan Maqale. Dagaalkanu markay ugu soo orod maaha. 500,000 oo ciidana Tigre hadday diyaariyaan, Etoobiya oo dhan waynay samaynayaan. Ani weydii, dagaalka ma kala hadhan Tigreegu, wayna samaynayaan. Dagaalka sidaad madoodaysaan uma fududaanayo. 3 beri baa lagu soo afjaraya waxaa maaha. Dagaalkan aakhir mustaqbalka sannaduu qaadanaya. Hadalkayga iga dhegaysta, sannaduu qaadanaya, way jabadaynaya nimankanu. Haddii magaalooyinka awood iyo ciidan military loo sheegto, oon aaminsanahay inay waqti dheer qaadanaysa taa laftirkeedu, way jabadaynayaan. Dagaal Tigree waxaa la yidhi dhaanta nin tunta Cilaaq dalbay. Tigree iyo dowladda federaalka Etoobiya way sogyihiin awoodooda. Dabrasiyoon kuma uuna hanjabaynin bilaash. Ya aqliga Tigree iyo aqliga Axmaaro, Etoobiya aqligeeda uun intaa un ku cilmi qaado. Ninkii isagu aaminsanay bini aadamta oo laytukhadar hawada laga soo diray taayo. 36 sanay waddanka haysteen Tigree. 36da sana constitutionka iyo sharciga Etoobiya o dhan gacanta ku hayeen. Soomaali intay weerarahayeen, constitutionka Soomaalina may jaraan, iyaguna may go'aan. Constitutionka Etoobiya u ogole ya may go'aan, iyaguna may jaraan. Aqliga uu ku gu'i waayo 36 sano oo Etoobiya gacanteeda iyo awooddeeda iyo saraakiisheeda iyo dhaqaalaheeda uu gacanta ku hayay ee saaka Tigre uu ku go'ahayo, may sheegi kartaan? Taladaasu talo hore oo dhaafta bay ahayd. Maalinkii ugu dambaysay xukunka ay wareejinhayeen, Soomaalidii waddanka joogtay intay hubeeyaan isdifaaca oo go'itaan ku dhawaaqa may dhahaan, iyaguna may ku dhawaaqaan. Oroma ma weerarteen Axmaaro, inay isweeraraan mooye Soomaali ma weerarteen. Oroma Tigreena ma weerarteen. Taana waa jaaniskii labaada dhaafay. Aakhir waa lasoo afjari doonaa. Waana aqliga Tigree oo Axmaara ka miyir qaba ka socda weeye. Ilan waxaanu Axmaara waxaa la yidhi aqli xabadu galay leedahay, aqli maskaxu gala, maskax xabadu gashay leedahay, maskax aqli gala ma laha. Ya Ilahay baan kugu dhaari, fiiri. Markaasuu saaka wuxuu leeyahay Etoobiyaan ka gonay. Debrasiyoona khudbadaynayaan dhegeystay, wuxuu leeyahay qoomiyad walba constitutionka Etoobiya u ogolaayaheeda inay ka tashato. Markuu meesha haystay kuwii lahaa aayaha annaga ka tashanayna ee Soomaalida ahaa, muxuu u weerarahayo u leynaya oo dagaalka maxaa Maqale ka soo jiray Soomaali? Muxuu samaynaya hadduu xoolaya una ahayn? Saaka intuu leeyahay qola walba waxeeda ka tashato. Ya markii la isugu yimid meeshii ee awooda la isu sheegtay la yidhi ee xabadda ay qaraxday calaacalka iyo macnola'aanta Tigree iyo Debretsion, Ilaahay waa igu simay saaka Tigree. Ilaahay waa igu simay Tigree oo saaka Etoobiya oo dhan isugu tegayso. Ilaahay waa igu simay raggii wada basbaaska baktiga cuni jiree Tigreega ahaa saaka xabaddu inay ku socoto oo maatidoodii laysku dhexaysto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.